أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. إن الله إلهي يدافع وحو إلالياه أما الدفاع عن الذين كوي آمنوا ألا الرميي. إن الله إلهي لا يحب مجعل كل خوان خائن بدن كل كفور أو قال لما بدن. كفور على وزن فعول، خوان وعلى وزن فعال. أنا مد خائن لما بدن قال لما دي سورة بدن تاي. إلهي سبحانه وتعالى مجعل. إلهي dadka mu'miniinta hadday tala saartaan oo Ilaahay isku xidhaan, waxa la wixii dhagar ah kuwa gaaladu ay la damcaan Ilaahay uu ka ilaaliyaa. Alaysa Allahu bikaafin cabdah waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay ninka tala saartee isku xidha, wax alla waxa loo maleegay xumaan ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kaafiyaa wey, uu kaga filan yahay. In Allaha Ilaahay yudaaficu wuxuu ilaaliyaa ama difaacaa can aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin khaa'in badana kulligii ma jecla kafuurin gaalnimo badan. Udina waxaa la ogeysiiyey liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamahayay ama dagaalamahayay biannahum iyaga dulimuu in lagu xadgudbay oo la dulmiyey. Wa in Allaha Ilaahayna calaa nasrihim iyaga gargaarkooda laqadiirun midkii kala wey. Aladiina kuwii weeye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin xaq qayrkii baana lagaga bixiyey, ilaa an yaquuluu inay dhaheen mooyeen rabbunaa annaga rabbiganna Allaahu Ilaahay wey. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebistiisa haddayna ahayn annaasa dadkii bacdahum barhkood bibacdin barhka kale uu ku reebayo, qolo markay kibirto qolo kale aan lagu jabinaynin, lahudimad waxaa la dumin lahaa oo la baabi'in lahaa sawaamicun meelaha macnaa macaabida ee kuwan suufiyaasha ama kuwan waxaa weeye kiristanka ay dadka Ilaahay ku caabudaan ama kuwa saabi'iinta la yidhaaho yaa la dumin lahaaba. Wa biyacun waxaa kaniisadooyinka nimanka kiristanka la yidhaha ay leeyihiin baa la dumin lahaa. Wa salawaatun meelaha Yuhuuddu ay wax ku caabudaan la dumin lahaa. Wa masaajidun masaajida muslimiintu ay wax ku caabudaan baa iyagana la dumin lahaa, kuwaasoo yudkaru la xusa fiihaa dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa katiiran wax badan. Lawallaahi baan ku dhaartay yansuranna gargaare oo gargaare Allahu Ilaahay man yansurahu ninka diintiisa u gargaara. In Allaha Ilaahay laqawiyun allihii xoog la weeye, casiizun allaha qaalibka in laga guulaysanin weeye. Ilaahay subxaana waxaa aayaddan horta udina liladiina waa aayaddii ugu horreysay ee dadka muslimiinta alla faray kuwa ku xadgudbahaya laynhaya inay iska celiyaan. Aayaddii ugu horreysay ee jihaad ka hadasha aayaddan ay ahayd qur-aanka, aayaddii ugu horreysay soo degtay. Dee saxaabadu markii ay kasoo haajirahayeen magaalada Maka iyo Madiine imanhayeen lama waajibin jihaad. Suuraddan waa suurad Madiinay kusoo degtay, waa suuratulxaj. Sidaa daraaddeed aayaddanu waa aayaddii ugu horreysay ee kaba hadasha xad macnaa in macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan muslimiinta aayaddan markay soo degtay waxaa leeyahay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, facaraftu annahu sayakuunu qitaalun buyi. Waxaan ogaaday aayaddan markay soo degtay inuu dagaal dhici doono. Xadiidkaa isaga Imaam Axmed baa soo saaray. Waa awalu aayatin nazalat fi lqitaal haddii lagu dhaho, aayaddii ugu horreysay ee dagaal kaba hadasha sideedaba aayaddan ay ahayd. Xadiidkaa isagaa Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nisaa'i baa soo saaray. Waa xadiid xasana, macnaha inay tahay aayaddii ugu horreysay ee ka hadashaba jihaad. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ee Ilaahay wuu gargaari karaa, in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Kuwaa la dulmiyey wax kaloo loo dulmiyeyna ma lehe, waxaa weeye inay dhaheen Ilaahay keliyaan caabudaynaa. Dadkii Maka joogay waxay caabudi jireen asnaam iyo waxaan Ilaahay keyrkii oo fara badan bay caabudi jireen. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu amray, macnaha waxaa weeye kuwa waxaa lagula dagaalamahayaa inay Ilaahay caabud. Waxaa la yidhaahaa nabiga nimankii macnaa ansaaru rasuulillaahi ee Mina meesha la yidhaaho nabiga kula heshiiyeene diinta islaamka soo galeene 80-kan iyo dhowrka ahaayeen, markay soo islaameen waxay ku dhaheen soo diinta islaamka maanaan qaadanin haa, soo kamaada cabsanaynin dadyari haa, hadda annaga intanadana soo islaamani haa, kuwan hadda meelaha baadiyaha agtanada joogeen meelaha magaalada jooga ma laynaa, maba laynaa, kabta ma ka bilownaa magaalada Minaba, ma ka bilownaa dagaalka? Markaasaa lay u kaadiya dagaalkii weli lama waajibinine, wax dagaal weli la ilma amrine.
Arrintaa iyadaa joojiyaa lagu yidhi, ilaa an yaquul, wax kaloo loo leeyahay male ilaa inay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddayna jirin dadka markay kibraan kuwa lagu reebo oo isreeba, meel alla meeshii Ilaahay lagu caabudo o dhanba waa la baabi'in lahaaba. Maanaa alfaadan la tiriyey, sawaamic iyo biyac iyo salawaad iyo masaajid, waa afar shay. Afarta shay waxay kala yihiin sawaamic waxaa meesha u horeysa waxaa la yidhaahaa oo sawaamicda nimankii saa'ibiinta ahaa ee soo maraynay. Saa'ibiin waxaa la yidhaahaa qolo fitradii lagu abuuray taagan, laa ilaha illa Allahu keliya dhahaan, laakiin wax ay caabudaan ma jiro. Maxaa yeelay wax diin ay haysaanba male, macnaa gaalnimana mayna gelin, diin kaloo Ilaahay ku caabudeenna ma jiro, laa ilaha illa Allahu keliya bay dhaheen. Qolo waxay leeyihin, waa kuu leeyahy Imaamu Xaniifa, cunto xoolaha ay gowracaan waa xalaalo, waa la cuni buyi. Saa'ibiin baa leeyahay kuwa iyaga meeshay wax ku caabudaan baa waxaa la yidhahaa sawaamic. Biyac waxaa la dhahaa nimankan Kirishtanka sheegtaan ee ruubaanta ee macnaa Nabi Ciise diintiisii baan haysanaa leh, meeshay wax ku caabudaan. Salawaad waxaa la dhahaa meesha Yuhuuddu ay wax ku caabudeen, kaniisadahoodaa la dhahaa. Masaajidda waa masaajidda caadiga dadka muslimiinta ay wax ku caabudaan. Intaa meelood ee magaca Ilaahay si dhaba oo xaqiiqa ah ama ha loogu soo qaado ama si khaldan ha loogu soo qaadee, magaca Ilaahay lagu soo qaado oo dhan waa la baabi'in lahaaba haddii aan dadka qaar qaarka kale lagu reebayn. Markay qola kibirta qolaa loo soo diraa. Marka qoladan hadda caabudaysay asnaamta iyo waxaan idinkaa laydinku sallidi doonaa, idinkaana macnaa waxaa weeye jidkii Ilaahay ku soo celi doonaa. Qaarna gaalnimadaasay ku dhiman doonaan oo lagu dili doonaa, qaarna diinta Islaamkay soo geli doonaan oo islaami doonaan wey. Udina waxaa la ogeysay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamaya ama la dilahayeyba, biannahum iyaga dulimuu in la dulmiyey, dilka iyo dhibka loo geysanayay iyo magaaladoodii laga eriyey inay gardarro ahayd. Wain Allaha Ilaahay calaa nasrihim iyaga gargaarkooda laqadiirun allihii kala wey. Aladiina kuwii weeye ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda biqayri xaqin, xaq darro qayrkeed baa lagu bixiyey, xaq laguma bixinin, ilaa an yaquuluu inay yidhaaheen mooyeen. Waxaa lagu bixiyey waxaa weeye rabbunaa annaga rabbiganaga Allahu Ilaahay wey. Ereyga ruuxa ku hadla cadow badan buu yeeshaa sideedaba. Ninka Ilaahay waxdaaniyadiisa qira cadow badan buu leeyahay. Bini aadamka adduunka waa saas. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kaloo looga argoonsanayay ma jiro ilaa Ilaahay waxdaaniyadiisay ku dhawaaqeen. Kelimada iyadaa aad macnaa waqtiga iyadaa ee la sheegahayay ku dhawaaqeen shay adag bay ahayd. Maxaa yeele waxaad ku garanaysaa Abidari Alkafaari radia Allahu canhu markuu soo islaamay, niman la Ibnu Kafaar buu ka dhashay, magaalada Makuu yimid isagoo raadinaya diin dhaba. Nabigana markaa waa la soo bixiyey, laakiin diinta Islaamka markaa iyadaa lama shaacinin oo waa la qarinaya, hoos hoos baa loo sheegaya. Dad yar, dhowr ruux baana islaamta magaalada. Marka wuxuu yidhi, haddaad dadka weydiiso ninkan isaga eh soo baxay ee nabiga ee la sheegahayo, soo lagulama dagaalahayo? Wuu iska aamusaa. Dhowr maalmood buu meesha iska dhex fadhfadhiyey masaajidka, wax uu wax weydiiyeyna ma leh. Maalintii dambe mid uu yidhi, kan sho waa miskiin, hadduu kugu soo boodana waad iska celin kartaa oo kuma legdi karo, tabar ma hayo karo. Yuu ku soo dhawaadee wuxuu yidhi, waxaan ku weydiini, ninka cusub ee la sheegahaya diinta la yimid xaggee uu joogaa? Ereygaa markuu afkiisa kasii bixinayuu ninkii samada ka dhawaaqay, daaka saa'ib, ma ninkaa baxay ee diinta ka leexday ee dadkiisii khilaafay? War kanna maxaa kuu geeyaa? Nabi waa iskaga aamusay. Masaajidkii uu iska dhex fadhiyey. Haddana Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu baa wuxuu arkay ninkan inuu marti yahay. Wuxuu ku yidhi, tan iyo maanta hore masaajidkana dhex fadhida, meel looga wada bixin, bal ila keen. Cuntuu soo siiye, guriguu geeyey, waxba laakiin muusa weydiin. Habeenkiibuu haddana arkay isagoo weli masaajidka dhex fadhiya, haddana cashuu geeyey, haddana uu macnaa waxaa weeye maalintii dambe haddana arkay Cali inuusan baxayn, haddana qaduu geeyey. Markaasuu, war ninka waaba nin iska yara fiicane, kan maad ku xanqarsantiid weydiisad ninkii isaga ah? Wuuna ka shaki qabaa inuu kusoo boodi doono. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa run, magaalada waxaa dadkii aad rabtay eed soo doonaysay weli maad helin miyaa? Buui war weli ma heline, ninka nabiga, ninka la diin cusub buu la yimid oo magaalada jooga, xaggee joogaa buui? Ma ninkaasaad rabtaa buui? Ha, Calina markaa waa muslim. Cali dadkii horreeya islaam u ahaa, maxaa yeelay nabigaaba soo koriyey Cali, guriga nabiguu joogayba, guriga Khadiijuu joogay. Cali iyo Khadiijo iyo Abubakar iyo Zayd binu Xaaritha, dad kale hadda islaama. Cali marka wuxuu yidhi, soo raac, ani adiga waan isgarab soconaynaa, waan isla soconaynaa, laakiin haddaad aragta anoo foorarsaday oo wax kabaha xadhig xidhan haya iska dhigahaya ama kabaha ku foorarsaday, Waana la hayaa, hay istaagin, iska soco yidhi. Haddii kale idaba soco, meel alla meeshaan galo ee geli doono gal buu soo gal. Ninkii isaga ahaa sidii buu yeelay, wax ka hor yimid male. Cali meeshii uu galay buu la galay, nabigu u tegey, nabigu u sheegay arrintii u socday, nabigu warwaraystay arrimaha diinta. Ninkii wixii lagu sheegayba maaha, waa nin khayr iyo wanaag iyo markaasu wuxuu yidhi waan islaamay. Markuu tawxiidka u qabtay Abidar wuxuu ku yidhi nabigu niyo wuxuu yidhi dadka meesha jooga waa gaalo cawaan oo jaahiliin ah. Soo ma aragtid Kacbada hareeraheeda keliya waxaa yaalla 360 sanam. Haddaad diin sheegto waa lagu dili. Aayar iska noqoy, reerihiinni ku noqoy, markaad maqasho waa guulaystay oo diintii islaamka xoog bay yeelatay, soo noqo ku yidhi. Abidar waxaa fiiri ninka daaci marka iimaanka qalbigiisa uu galo waxaa u naqo u cunami weyday isagoon xaquu fahmay sheegin inuu magaaladii ka baxo. Masaajidkii Maku yimid oo kufaaru Quraysh oo dhan ay fadhiyaan iyo madaxweyntoodii oo dhan ay fadhiyaan isoo hor istaagay. Markaasuu kabtii wuxuu kaga dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa markii horeysa la maqlo, wa anna Muxamadan rasuulullah. Ereygaa isagaa nin meeshaa kaga dhawaaqay. Markaasaa sidii shinnidii la isugu tegey, mid kab ku dhufta iyo mid dhagax madaxa kaga dhufta iyo mid ku istaaga iyo isagoo la dilahayo oo la rifaayo. Yaa Cabaas bin Cabdilmudalib oo nabiga adeerkiya laakiin weli aan islaamin yaa meesha soo maray. Cabaas baa ku yidhi ninkaa dilaysaan ma garanay, Banu Khafaar. Banu Khafaar xaggay degan yihiin? Waddada nimankan magaalada Maka waxba kama baxeen, alaabta ay haystaan oo dhan iyo waxay cunayaan waxay ka timaadaa Shaam. Waddada ay soo maraan ay sahaydu u soo marto iyo qoladana degan tahay, hal riti oo dambood leedihiin meeshaa ma marahayu yidhi. Ninkan haddaad dishaan warka sii daayay. Wuu ka fujiyey. Ha laga fujiye miyuu tegey? Maya. Haddana maalintii labaad buu sidii suubiyey, haddana sidii baa la isugu tegay, haddana waxaa ka fujiyey, haddana maalintii saddexaad buu ku celiyey. Marka markuu is yidhi dacwadii iyo diintii wixii xaqa ahaa waad gudbisay, dhagahoodu ama ha qaateen ama yayna qaadanina, waad maqashiisay. Marka iyadu reerahoodii u kacay oo macnaha waxaa weeye uu diintii islaamkeed u bandhigay, dadkii uu ka dhiibid ee islaamnimadana way qaateen. Marka dadka kelimatu laa ilaaha illa allahu markuu dhaho ruuxa cadow badan buu yeelanhayaa. Macnaha waxaa weeye ruux iimaan la baa jeclaanhaya kelimada iyadaa ku jira. Ruux markuu laa ilaaha illa allahu dhaho, kelimada iyadaa sideedaba laba shay buu Ilaahay xikmada uu keenay labay ahayd. Mid weeye in cadaab lagaga badbaado, Ilahay bini aadamkiisa uu cadaab kaga badbaadiyey. Midda labaad waxaa weeye bini aadamka dhexdiisu inay ku kala badbaadaan. Oo waa maxay? Dil baa jiro, waa la islayn jiro, qabiil baa la isu jeyn jiro, qoys baa la isu jiray. Nin laa ilaaha illa allahu leh oo tawxiid ku dhawaaqaya inaadan dilin oo dhiiggiisa aadan banaysanin. Macnaa man qaala laa ilaaha ila allahu, nin kale waad garanaysaa, nin leh Usaama binu Zayd oo nabigu aada u jeclaa oo xibu rasuulillahi wabnu xibi rasuulillahi leh, nebigu ninkuu jeclaa baa dhalay, isaguna waa ninkuu nabigu jeclaa, Zayd binu Xaaritaa dhalay. Ninkaa isagaa iyo nin ansaaru rasuulillahi ka mid ah nin eryadeen, ninkana waxay arkayeen isagoo dhowr nin oo saxaabada a dilay. Ninkii isaga ahaabaa markii loo soo dhawaaday buu laa ilaaha ila allah Maxamadu rasuulullah yidhi. Ninkiis ansaartaa wuu ka istaagay, laakiin cadhadii uu qabay iyo dadkii uu laayay daraaddeed Usaama muuse joojinay, kurkuu ka jaray. Nabigaa loo sheego, waxaa la yidhi Usaama nin tawxiid ku dhawaaqay oo laa ilaha illa allah ku dhawaaqay yuu dilay. Waa loo yeedhay, warkaale Muuse baytu qaal laa ilaha illa allahu yidhi, kabacdi baa dishay buu yidhi. Rasuulki Ilaahay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, oo macnaha inuu isku ilaaliyo. Ashaqaqta qalbah, maadaa inta ka dilaaciyaa lagu yidhi. Inay si dhaba uga soo fushay iyo inuu isku ilaalinayay maxaad ku ogaatay? Maxaad ku ogaatay? Saa daraaddeed khalad baad ku dishay. Adigii iyo laa ilaaha ila allahu maalinta qiyaama xaggeed kala gelaysaa buy. Laa ilaha illa allahu qiimahay ku fadhida waxaad ku garani. Ruux baa la keeni buy nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh maalinta qiyaama wata 99 buug, buuggiiba madal basar buu yidhi, ishaadu intay aragto. Haddii guryahan hadda la bixiyo ishu hadday xaggay arki, adariifay arki, xaggana diikay arki, xaggana waxay arki, macnaha waxaa weeye liburu. Macnaha haddii waxaan oo guri iyo waxaan dhisan oo dhan la bixiyo, bannaan laga dhigo dhulka, ishaadu meel dheer bay arki. Buugag buuggiiba intaa uu la eg yahay oo 99 oo dembigaa ku qorayaa la keeni. Markaasaa la dhihi war wax wanaaga ma suubisay weligaa? Weligiiba wanaag ma suubin. Maxaa markuu arkay waxa yaalla meesha iyo waxa buug loo keenay, annagaa og baa la dhihi. Bidaaqa buu yidhi nabigu, macnaa sida kibaandhaha aan jeebka ku wadaneen, macnaha sharciga oo kale, baal bidaaqo oo laa ilaaha ila allahu ku qorantaha la keeni. Laa ilaha illa allahudii baa waxaa la saari kafadda, 99kii buugna kafadda kalaa la saari, way gedisani. Ma magaca Ilaahay baa laga cuslaadaa? Maya, wixii oo dhan way gedisani. Ninkii isagaa sidaasuu nabigu jannada ku geli. Laa ilaaha ila allah Ninkay dhab uga soo baxdo, man qaala khaalisan dakhala aljanna, xadiid saxiix. Ninka kelimada iyadaa si dhaba uga soo baxdo isagoo Ilaahay rumaysan, jannuu galaya. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saasuu yidhi. Udina waxaa la ogeysay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamahayay biannahum iyaga dulimuu in la dulmiyey. Wain Allaha Ilaahay calaa nasrihim iyaga gargaarkooda laqadiirun mid kala wey. Aladiina kuwii yukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin, xaq qayrkii lagu bixiyey, ilaa an yaquuluu inay dhaheen mooyeen rabbunaa annaga rabbiganaga Allaahu Ilaahay wey. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebistiisa haddayna ahayn annaasa dadkii bacdahum barhkood bibacdin uu ku reebahayey, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicun meelaha nimanka macnaa waxaa weeye la yidhaaho saa'ibiintu ay Ilaahay ku caabudaan, iyo wa biyacun nimanka Kiristanka layaa meelaha Ilaahay ku caabudaan, iyo wa salawaatun nimanka Yuhuudda layaa meelaha Ilaahay ku caabudaan, iyo wa masaajidun masaajid yudkaru la xusa fiiha iyada dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa kaiiran wax badan. Walayansuranna Allaahu Ilaahay u gargaaree man yansurahu ninka isaga diintiisa u gargaara. In Allaha Ilaahay laqawiyun allihii xoog la weeye oo aan laga xoog aan laga guulaysanin, casiizun allihii qaaliba weeye. Aladiina kuwii in makannaahum haddii aan makanino, macnaa haddaan macnaa dejinno, fil ardi arlada dhexdeeda, aqaamuu oogahayey asalaata salaada weeye, wa aatuu bixinhaya azakaata zakada, wa amaruu farahayeen bilmacruufi wanaag, wanahaw reebeen cani lmunkari xumaanta. Walilaahi Ilaahay baa iskale caaqibatu lumuuri umuurta cidhibteeda. Macnaa waxaa weeye Cuthmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay aayaddan annaga inagu soo degtay. Cuthmaan bin Cafaan amiiru lmuminiin wuxuu leeyahay aayaddan annaga inagu soo degtay kuwa arlada markaan makanino arladii dejinnay, meeshii iyada ahayd ee diyaar yaa laga eriyey, waxay tageen magaalada Madiina, meeshii baa meel barakaysan looga dhigay. Nabigaa laba koor u duceeyey magaalada Maka, nabiga Nabi Ibraahim baa mar u duceeyey, magaalada Madiinana Nabi Maxamed baa laba koor u duceeyey. Magaalada Madiina awal hore waxay ahayd meel kaneeco badan, Yatrib baa la dhihi jiray, magaaladii kaneecada, kaneecay baan ahayd. Nabigu taa Ilaahay ilaa hadda daqsi buuba male, hadda wax buubaba male. Nabigaa uga duceeyey. Waxaa kaloo uga duceeyey inuu Ilaahay midha magaalada Madiina. Waad aragtay hadda magaalada dhexdeeda ay timirtu dhex daadsan tahay, ay ku dhex taalla. Meeshii uu nabigu maray la dhihi jiray Tabuuk, markuu marahayay nabigu abaar bay ahayd, bi calaa waxba mayna lahayn. Haddana subaxdii markii waaga la bariyay magaalada Tabuuk la yidhaah, taragtaanka yaa timirta ka yaa waddooyinka ka xaaqi, macnaha waddooyinka o dhan ba timir bayba noqonayaanba. Ducadii Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh magaalada uu duceeyey wey. Marka kuwa markii aan dejinay dhulkaa iyagaa salaadana oogeen, zakadana bixiyeen, amarka wanaaggana fareen, xumaatadana reebeen, cidhibtasan waxaa iskale Ilaahay iyo ninka amarka Ilaahay qaata subxaana wa tacaala. Ilaahay baa sidaas yeeli kara. Faakhrajnaa min diyaarina bigayri xaqin ilaa an qulnaa rabbuna Allah uma makannaa fi lardi, arladii buuna dejiyey. Wuxuu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan, markaan tawxiidka ku dhawaaqnaa magaalada nadiina laga eriyey, arla kaluu Ilaahayna dejiyey, salaadaan oognay, zakadii baan bixinay, wanaaggii baan farray, xumaatadii baan reebnay. Cidhibta sanna waxaa iskale umuurta. Fahiya lii waliasxaabii. Aayaddan waxay ka hadlaysaa bi aniga iyo ragga ila midka ahaa ee Nebi Maxamed rumeeyeen ee raaceen ee la haajireen, kuwa iyagay ka hadlaysaa bi. Aladiina kuwii weeyeen makannaahum haddii aan makanino dejinno fil ardi arlada dhexdeeda, aqaamuu oogahayeen asalaata salaada, wa aatuu gudanahayeen azakaata zakada, wa amaruu faleen bilmacruufi wanaag, wanahow reebeen cani lmunkari xuman. Walilaahi Ilaahay baa iskale caaqibatu lumuuri umuurta cidhibteeda. Wain yukadibuuka haddii ay ku beeniyeen Nabi Maxamedow, faqad xaqiiqeeye kadabada way beenisay qablahum iyaga hortooda, kuwan hortood qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoladii uu ka dhashay baa beeniyey Nuux. Wa Caadun reer Caad baa Nebi Huud beeniyey. Wa Tamuudun reer Tamuud baa Nebi Saalix beeniyey. Wa qowmu Ibraahiima, Nebi Ibraahim qoladii uu ka dhashay Ciraaq deganaa baa Nebi Ibraahim beeniyey. Wa qowmu Luudin, Nebi Luud qoladii loo diray ahlu Suduum ahaa yaa beeniyey. Wa asxaabu Madyana, meesha Madyan qoladii deganayd oo Nabi Shucayb loo diray baa beeniyey. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa, Nabi Muuse. Fa amlaytu waan kortay lilkaafiriina kuwa gaalada ah, uma akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri aniga ciqaabtayda. Fakaayin badanaa min qaryatin min ahli qarya magaalada deganaa ahlagnaaha aan baabi'inoon halaagnay, walxaal hiya iyo daalimatun mid xadgudubtay ay tahay. Fa hiya iyadu khaawiyatun midii dhacsan weeye calaa curuushiha saanqaafkeeda, guryaheedii oo dhan baa dusan. Wa bi'rin ceel badana mucadalatin laga haajiro laga tegey, iyo wa qasrin daar mashiidin la adkeeyey. Afalam yasiiruu miyayna soconin fil ardi arlada dhexdeeda oo fatakuuna ay ahaata lahum iyaga quluubun qalbiyaal yacqiluuna ay wax ku gartaan biha quluubta, aw aadaanun dhago yasmacuuna ay wax ku maqlaan biha dhagada.
Fa innahaa shaaniya laa tacmaa, ma beesho, alabsaaru, araggan indhaha kore lama beelo, walaakiin ruuxa markuu lagu leeyahay waa indhala-aan dhaba, tacmaa waxaa beesha alquluubu, qalbiyaal, allatii taasoo fi suduuri. Indhahaagan kuwan waxaad ku aragtee muuqda, kuwa iyaga hadday hataa aad baydo waxba ma ah, laakiin ruuxa bini aadamka waxaa u daran indhaha qalbigu inay ka dabaan oo iimaan uusan lahayn qalbiga. Kuwaas hadday kaa dabaan, basiira la yidhaha. Kuwa dhabta ee xaqiiqada wax lagu arko ee wax laga ogaado ee wax laga diido ee wax laga rumeeyo waa qalbiga. Sidaa daraaddeed kaasu hadduu kaa dabo eber baa tahay. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, buu nabigu. Jidhkaaga waxaa ku jirta xubin, 360 xubnood weeye jidhkaagu yuu jidhka bini aadamku ka koobaa, 360 xubnood. Waxaa ku jirta xubin hadday hagaagto jidhka kulligii uu hagaagi, hadday hallowdana jidhka kulligii uu hallaabi, waa qalbiga. Ruuxa meesha shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo riyada iyo waswaaska iyo balaayado dhan kaga dhacdo waa qalbiga. Meesha iimaanka iyo nuurka iyo qur-aanka iyo diinta iyo wax oo dhan ay fadhiistaanna waa qalbiga. Qalbigu hadduu ku hagaago wax walba waa ku hagaagaya. Marka indhaha dhabta waa kuwa qalbiga ee kuwan wax lagu arkay caadiga ma ah. Waxaan garanaya aniga nin adeerkay ah, aniga indhool buu ahaa, isagoo yaroo 3 jir meelahaasa cudurka faantada la dhihi jiray indhaha ku dhici yaa indhaha ka soo tuuray. Laakiin wuxuu ahaa caalim. Kitaabka Minhaajka la yidhaha markii loo keeno wuu akrin jiray. Macnaha waxaa weeye hadduu hataa intuu kuu dhiibo uu ku dhaho kitaabkan waa loo akriya, lafdigaa loo akrin, isagana wuu fasiri. Laakiin haddii aad soo bixin weydaa masalada uu raadinayo meeshay tahay, keen buu ku dhihi kitaabka. Kitaabkii oo dhan buu saa u qabani, wuu miisaami, saa intuu u qabto yuu ku dhihi inta akri. Kitaabkii buu garan, kitaabka oo dhan baaba u xisaaba, qalbigay uga xisaabantay. Ogow, kitaabka weligii ma arag, maxaa yeele isagoo yar bay indhuhu ka dhinteen. Sheekhii axnaha waxaa weeye caalimka ahaa ee hadda dhintee Sacuudiga, Ibnu Baas la dhihi jiray, ba indhuhu qabay, ba isagoo 3 jir ay indhaha ka dhimeen. Caalimna waa muftiga Sacuudigu ahaaba ee waddanka caalamka islaamka ugu caalimsan. Intaasoo kitaab buu qoray isagoo indhool ah. Marka waxaa weeye indhaha dhabta ee xaqiiqada ee ruuxu hadduu beero eber uu yahay waa kuwa qalbiga ku jira, laakiin kuwa kale wax lagu arko, macnaha waxaa weeye wixii kuu soo socdo baad iskaga fiirsaa mooye ma aha. Ruuxu meeshuu ka noolaado ama ka dhinto waa qalbiga. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa sabirsiinaya wuxuu ku yidhi: beenintan adiga lagu beeniyey adig kuguma bilaabanin, waa lagaaga horreeyey. Nebi Nuux baa la beeniyey, Nebi Huud baa la beeniyey, Nebi Saalax baa la beeniyey, Nebi Ibraahim baa la beeniyey, Nebi Luud baa la beeniyey, Nebi Shucayb baa la beeniyey, Nebi Muusaa la beeniyey. Qoladii beenisay seen u galay buu Ilaahay markaan qabtay, fa kayfa kaana nakiiri, ciqaabtaydu say noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka daalimka wuu sugaa. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yafluthu. Xadiid baa ahaa Abi Muusa Alashcari, xadiidku warinaya, muxuu yihi? Ilaahay wuu sugaa ninka daalimkaa, laakiin markuu qabto Ilaahay kama fakado subxaana wa tacaala. Mar hadduu ku qabto kama fakado. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Si markuu magaalo qabto dad degan oo amarka Ilaahay qaada waayana, Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisu mid adag oo daran wey. Ilahay aayadda muxuu ku yidhi? Faka'ayi min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima. Magaalo badanaa dad ay deganaayeen ama qaryo badanaa ay dad deganaayeen oo dadkii isaga ahaa markay amarkii Ilaahay qaadan waayeen aan baabi'inay, oo iyada hadda maanta dunsan. Magaaladii baa dunsan, ceelasheedii baan laga cabaynin, guryaheedii baan la deganayn, waxeedii oo dhan baa baaba'ay. Away raggii magaalada adduunka dhisay? Away Fircoon? Away Namruud? Away Bakhtansar? Away Qaaruun iyo daartiisii ee adduunka ugu caalansanayd? Away raggii? Away wixii oo dhan? Away reer nimankii dadka oo dhan ka waaweynaayeen ee reer Caad? Away ee biniaadamka buurta intay inta ka xortaan buurta dhexdeeda guri saraf container ka dhex hagaajisan jireen? Awaye buurta intay ka duleeliyaan dhinaca kale uga bixi jiray? Buur dhan bay intay xortaan oo dhinaca ka duleeliyaan yaa nin walba guri saraf container dhexdeeda uu ka hagaajisan jiray. Awaye nimankii iyaga ahaa iyo wixii ay hagaajiyeen oo dhan? Wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid, daar weyn oo la deganaa oo baaba'day iyo guri la dhisay iyo ceel laga cabi jiray oo aan laga cabin badana. Alla subxana wa tacala sidaas wey. Miyayna soconayna arrada? Ilaa arrada Ilaahay baad socotaan oo fikirtaan. Kuwa Ilaahay amarkiisa hadda diidanow, meesha kuwaa iyaga aan la mariyey unbaa laydin marin doonaa. Ina Ilaahay ninka amarkiisa diida meesha baa la marin. Fircawn waad ogeydeen, Namruud waxaa weeye ilaa nin walba wuxuu gaadhay inuu ilaahnimaba sheegto. Fircoon, Namruud markuu yidhi Nabi Ibraahim waa anigaba ilaah baan ahay buy. Adiga ma ilaah baa kusoo diray? Ha, ana ilaah baan ahay. Ma ilaah baa tahay? Ha. Ilaahay wuxuu yidhi hadee waxuu yidhi waxbuu dilaa, waxbuu nooleeya, anna waxbaan dilaa, waxna waan nooleeyaa buy. Maxaa laba ninoo dil ku qoraa buu soo qabtay. Kaalaya yidhi, ha, Midna wuu gowracay, midna wuu sii daayay. Waa kaas aniga waxna waa wuxuu ku yimi saasaad yeeshay. Haa, Ilaahay qoraxda intanuu ka keenaa, inta ka keen buu yidhi. Fabuhita aladii kafara biaayaatina. Markaasuu wareeray. Yaa qoraxda inta ka soo bixin karo Ilaahay ahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ka soo bixin kara. Fabuhita aladii, xujadiisii intaasay ku dhammaatay, macnaa kibirkiisi. Subaxdii dambe wuxuu la soo fadhiistay ciidankayga iyo ciidanka Ilaahay baa dagaalamay. Wuxuu sugayay ciidamo iyo malaa'ig soo degta. Maxaa soo degay? Qoraxda markay soo baxayso shucaaca ka soo baxa, iftiinka waxa ka soo baxay shucaaca yaa waxaa la soo raaciyay rucub rucub kaneeca ah. Kacbaa la yidhi. Kaneecadan hadda annaga na qariinaysa wax yar bay naga qaritaa, dhiig ay naga baadhaha, laakiin haddii lagugu sallido hilibkaaga iyo haraggaaga oo dhan bay na ka dhig, lafihii keliyayba ka tagtayba. Dadkii oo dhan way sida bahasha yayduurka la yidhaah ee yayduurka bahal waxaa jirta yayduur la yidhaah oo libaaxu markuu subaxdii iyadoo kaadinin hadday libaaxa la kulanto, libaaxa naftiisay leefani. Libaaxu marka meyd buu iska dhig, dhegta intay timaaday kaga kaadini, dhegtiisa hadday rabto way ku kaadini, ma kama hortegi karo. Laakiin hadday mar kaadiso, xataa haddaad erido adiga naftaada hadday kaa hor timaado iyadoo kaadisay, waxba ma aha. Laakiin intayna kaadinin wax alla wixii ka soo horbaxa way leefi, gebigeeduba way leeftaa. Eygana way ka yara waaweyn tahay, eyduur baa la yidhaha. Sidaasoo kale kaneecadii u gashay. Laakiin Namruud ma wuxuu mudan yahay intii nafta laga qaado markaaba in la sii daayo? Maya, kaneecadii baa inta u gashay. Hadda marka middan habeenkii markaa tiimtay ida kugu haysa, Namruud bay raadinaysaa. Intay u dhex fadhiisatay boqortooy in badan bay u fadhiday. Markaasuu rafaaday, madaxa dubbe iskala dhac, xagga isku dhufo, gow gow. Markuu rafaaday oo intaasoo sano uu sinac iyo sinac dhamaystay, yaa wuxuu markii dambe, war markuurka iga jara, intanba iga jara, way dhibtay. Kaneeca lagugu salliday oo maskaxdaada iyadoo banaanka joogto, shandarwada banaanka ka joogtaan habeenkii ka seexan la arag, iyadoo maskaxdaada ku dhex jirta oo lagugu sii salliday weliba ka baalle oo ku cunaysa, macnaa ku meeshana ku dhex dhaldhalaysa. Waa wax markaasuu gubtay oo rafaaday, markaasuu iga gooyey. Dee kurka haddii la goyso naftii ma raacayso, ma nafbaa meesha ku jirta? Saasay sheekadii Namruud ku dhamaatay. Allah subxaana wa tacaala marka qoladii macnaha beenintan adiga lagu beeniyey Nebi Maxamedow, wax adiga kugu bilowday ma ahe, waa wax lagaaga horreeyey wey. Saas macnaha waa sabirsiin nabiga la sabirsiinayo, ku daya kuwaa iyaga. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqeeya kadabad way beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii baa beeniyey, iyo wacaadun reer Caad, iyo wathamuuda reer Thamuud, iyo wa qowmu Ibraahiima, Nabi Ibraahim qoladii uu ka dhashay, iyo wa qowmu Luudin, Nabi Luud qoladii uu loo diray. Nabi Luud kamuusan dhalin qolada iyaga, ahlu Suduum bay ahaayeenoo Shaam bay deganaayeen. Nabi Luudna waxaa macnaa waxaa weeye walaalkii uu dhalay oo adeer u ahaa oo uu rumeeyey Nebi Ibraahim uu kala yimid Ciraaq, waa Ciraaqi. Laakiin qolada loo diray waxay deganaayeen Baytulmaqdis korkeeda, meel ay deganaayeen ahlu Suduum baa layahay. Haddaba biyo qurmuun baa ku jira meesha iyadayd oo uraaya, malay ma galo, luluba kula dhalato, marka ma dhex maro, doon ma dhex marto, biyo urahaya cibro. Maxaa yeelay ficilkay la yimaadeen yaa ficilkii ugu xumaa ee bini aadan la yimaada ah. Saasaa wax loo ciqaabay. Waxa liwaadka la yaaba, khaniisnimada la iyagaa bilaabay. Meesha qoladaasaa loo diray isaga. Madyanka waxaa weye reer Shucayb, macnaa Nabi Shucayb qoladii loo diray weeye. Macnaa wa asxaabu Madyana, meesha Madyan layaa kuwii deganaayeen. Wakudiba waa la beeni, kudiba waa la beeniyey Muusa, Nabi Muuse. Faablaytu waan kortay lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Uma akhadtuhum waan qabtay. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri aniga ciqaabtayda? Fakaayi badanaa min qaryatin min ahli qarya, magaalada deganaa, ahlagnaaha aan halaagnay, walxaal hiya iyada daalimatun mid xadgudubtay ay tahay, oo fa hiya iyada khaawiyatun dhacsan calaa curuushiha saanqaafkeeda, iyo wa bi'rin ceel mucadalatin laga tegay, laga haajiray, iyo wa qasrin daar mashiidin la adkeeyey. Aynamaa takuunuu yudrikukum mowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Daar kasta haddaad ku meesha doonaysaa bajooge, waxaa weeye cadaabka macnaa waxaa weeye wuu idin haleeli. Afalam yasiiruu miyayna soconin fil ardi arlada dhexdeeda, oo fatakuuna ay ahaato lahum iyaga quluubun qalbiyaal yacqiluuna ay wax ku gartaan bihaa quluubtii, aw aadaanun dhago yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa dhegihii. Fa innahaa shaaniya laa tacmaa ma beesho al absaaru araggii, araggan hore ee la qabay caadiga wax ma ah, walaakin lagu noqoyo tacmaa waxaa indha beesha alquluubu qalbiyaalka allatii taasoo fi suduuri laabta dhexdeeda ahaaday. Yacjiluuna waxay dedejisanayaan oy codsanayaan bilcadaabi cadaab. Walan yukhlifa Allaahu ilaahay ma beenteeya wacdahu yaboohiisa wuxuu yaboohay. Wa ina yowman maalin cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaatay ka alfa sanatin sanadyaaloo kun abay u dhigantaa oo mimaa tacuduuna waxaad idinka tirsataana. Wa kaayi badanaa min qaryatin min ahli qarya magaalo dad deganaayeen amlaytu aan sugay laha iyada walxaal iyadu daalimatun mid xadgudubtay ay tahay. Uma bacdigeed akhadtuhaa waan qabtay. Wailaya aniga xaggayga buuna almasiiru noqodku ahaaday loo soo noqon doono. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu leeyahay.
Qoladan mulxidiinta ee adiga kula joogta ee dhex joogto waxay dhahayaan cadaabku muu noo yimaado, cadaabkan aad nagu cabsi gelinayso buu yimaado. Maxay dhaheen? Id qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaai aw itinaa bicad. Ninaan Ilaahay awooddiisa garanaynin baa ereygaasoo kale ku hadla. Waxay dhaheen: Ilaahay Maxamed waxaan uu sheegaya hadduu xaq yahay oo dhab yahay, Ilaahu annaga roob dhagaxyaala nagu soo daadi, roob dhagaxyaala samada nagaga soo daadi ama cadaab noo keen. Wa qaaluu rabbinaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, intayna qiyaamaba dhicin Ilahu cadaabka naga adduunyada noogu keen bay dheheen. Walan yukhlifa Allahu wacdah, Ilaahay wuxuu yaboohay oo waa maxay? Biiqaamati saacati walintiqaamu min acdaa'ihi walikraamu liawliyaahi. Saddex shay wey Ilahay wuxuu macnaa ballan qaaday. Waxaa weeye saacadda qiyaamo inay dhici, kuwa Ilaahay amarkiisa diidayna in la ciqaabi, kuwa awliyada Ilaahay ee Ilahay agtiisaana in Ilahay agtiisa la karaamayn doono. Saddexdaa shay buu Ilaahay sheegay, saddexdaa iyadaana way dhici doontaa. Badanaa magaalada deganaayeen oo aan sugay buu yidhi, iyagoo dulmi la yimaadeen, markaa kabacdina aan qabtay. Macnaha waxaa weeye akhadtuhaa, waan qabtay. Kaayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima. Waxaa la yidhaahaa dadka fuqarada ah iyo dadka tujaarta, meesha waxaan ku nidhi alfa sana, sanadkiyadan aad tirsataan maalinta qiyaama waxay u dhigantaa 1000 sano oo maalmaha aad tirsataana. Macnaa dhibka jira iyo balaayooyinka iyo imtixaanka iyo qoraxda qaaba qowsayni oo addaa iyo su-aalaha la isweydiinayo iyo Ilaahayga kula xisaabtamayo. Waxaa la yidhahaa man nuuqisha cudiba, ninka camalkiisa la fatasho, la baaro, cadaab u dhiba babale. Ilahay ninku ku dhowrax maxaad suubisay oo waxa maxaad u suubisay oo waxa maxaad u suubisay, ninka la yidhaha cadaab kuu dhiba babale. Waa Allihii ku abuurtaa ku leh wixii isagoo dhan ina waa qoran yahay wax kale. Marka dadka fuqarada ah iyo dadka macnaa tujarada ayaa jannada horgeli, waa ka fuqarada horgeli. Xadiidka Abi Hurayra wuxuu leeyahay yadkhulu fuqaraau lmuslimiina aljanna qabla alaqniyaa. Macnaa waxaa weeye dadka macnaa fuqaradu waxay jannada ka horgeli doonaan kuwa tujarada ah maalin niskeed. Maalintaa niskeed wuxuu u dhigmaa magaran 500 oo sano. Soo maynaan dhihin maalintii waxay u dhigantaa 1000 sano? Marka maalintii laba qaybood ka dhig, kunkii sano laba u qaybi, 500 oo sanay ka horeynayaan maalin u dhan nis, maalin niskeed u dhigata yay jannada ka horgeli doonaan. Maxaa yeelay kuwan xoolihii baa la weydiinay, xaggeed ka keenteen, xaggeed ku bixiseen, su-aalo badan baa yaala. Maxaa yeelay waa kii xadiidkii ahaa ruuxa bini aadamka afar su-aalood ilaa uu ka jawaabay Ilahay kama hor dhaqaaqahay. Dhallinyaronimadaadii maxaad ku baabiisay? Dadka waxaa jira qaar badan oo dhallinyaronimada waxaan macna lahayn ku baabi'iya. Waa maxay? Iyo TikTok iyo balaayo baas iyo waxaan qiimo lahayn iyo balaayo iyo ambiir la daba ordo iyo niman ciyaarahay oo lacagta qaad. Dad dhallinyaradeenna maanta weydiiso dadka ambiirta ciyaara, tiimkay u ciyaaraan iyo lacagtay qaataan iyo waddankay ka soo jeedaan iyo inta lagu soo gatay, inta bay kuu sheegayaan. Toddobadii cunugee Nabi Maxamed dhalay magacyadooda sheegnay, ma garanayaan. Bal carruurteena magaalada hadda gurigan aan deganahay xataa aan hadda ku dhex jirno, carruurta joogta haddii intaan kulligood soo shirino, meel isugu keenno, wiil iyo gabadhba intaan meel isugu keenno aan dhahno toddobadii cunugee Nabi Maxamed, wax intooda badan ma garanayaan. Laakiin inta ambiir ciyaarta, ama Spain ha ka ciyaareen, ama Talyaani ha ka ciyaareen, ama Ingiriiska ha ka ciyaareen, ama Faransiis ha ka ciyaareen, ama Denmark ha ka ciyaareen, wadamada Yurub inta ambiir ciyaarta iyo lacagtii lagu soo gatay iyo intuu qaato iyo markii lasoo gadanay lacagtii lagu soo gatay tiimka u ciyaar, kulli way yaqaanaan. Bal Ilahay amarkii waa isaga janna lagu geli, kuwa Nabi Maxamed carruurtiisood barata jannaad ku geli. Waxaa weeye inaad ogaato. Marka ruuxa dhallinyaronimadii wuxuu ku baabiyey waa la weydiin. Haddii dhallinyaronimadii aad dhaaftayba, cimrigaagii haddana maxaad ku baabiisay? Waan cumrii fiima afnaa, iyadana waa la weydiin. Cilmigii iyo caqligii Ilaahay uu ku siiyey maxaad ku gudatay? Ma Ilahay baad ku caabudi jirtay? Ma waxaan Ilahay raalli ka ahayn baad ku dhex jirtay? Waa lagu weydiin. Waxaa kaloo lagu weydiini wa can maalihi min ayna iktasabahu. Taan udaan leenahay waa taa, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fii man anfaqahu. Maalka xaggeed ka keentay, markii dambena xaggeed ku bixisay, waa lagu weydiin. Dadka qaarkood waxaad moodaa inayna su-aasha iyada maanta waxaad moodaa qaacidada la qaatay, maa dakhala fii yadika fa huwa xalaal, wax alla wixii gacantaada soo galay siduu dooni baa ku soo. Maanta ninka nacaska loo yaqaano mataqaana, ninka intay meel fursa ah soo martay oo dad wax ka dhexeeya loo dhiibay, wixii isagaa aan boobin, waa doqon. Maxaa nin baa hay-ad u weyn, hay-addii iyada ahayd kii horea gurya ka dhistay, intuu boobay ku kalaa yimid, wuu iska ilaaliyo, mushaarkiisuu iska qaatay. Doqon waa kan, wuxuu kala ogyahay malaha. Ninkii isaga ka horreey fiir, shan guri buu qabaa, guri buu Nairobi ka gatay, xagguu ka gatay, waxuu ka gatay oo dhan waa xaaraan. Adeer, xaaraan maxay u dambayn?
Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa buyi nabigu. Hilib kastoo ku dhashay xaaraan naar baa mudan in lagu gooyo. Nabigeena salawatullahi wasalaamu saasuu yidhi. Marka waxaa la rabaa waxa yare xalaasha Ilaahay ku siiyey baa ka qiimi badan wax fara badan oo xaaraan oo dhowaan aadan ka cadaab ku geyn kara. Wallaahi waa dhib. Waxay macna maanta waxaad moodaa kuwa hadda annaga mas-uulka noo ama madaxda noo ah, waxaad moodaa waxa ay macnaa boobkay ku jiraan iyo siday subinayaan, xataa gaaladu ma subiso. Wixii gacanta loo geliyo waxaad moodaa inay iyaguba leeyihiin, say ugu tasarufayaan ama ugu dhaqanayaan. Markaasaa Ramadaanka markii la gaadana xuguf xuguf xuguf, xaggee u socota? Cumraan u socdaa, 10kii u dambeeyaa la jooga. Waxaad haysato xataa maryahaad qabtaa xaaraane, maxay cumrada laga aqbali? Wax aad laga aqbali male. Wax xalaala shardi waxaa ah xoolaha aad ku xajinaysa ama cumro ku aadaysa inay xalaal yihiin, shardi weeye. Hadday shardigaa laga waayo, ka kac waayo, waxba lagama aqbalhayo wey. Wayastacjiluunaka, waxay dedejisanayaan, bilcadaabi, cadaab. Walan yukhlifa Allaahu, Ilaahay ma guub yeelo, ma beenteeya, wacdahu, yabahiisa. Wa ina yowman, maalin oo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ah, ka alfa sanatin, sanadyaalo kunu u dhigmaa, oo mimaa tacuduuna, idinka waxaa tirsataana. Wakaayin badanaa min qaryatin, min ahli qarya, magaalada kuwa deganaayeen, amlaytu, aan sugay, lahaa iyada, walxaal iyada daalimatun, midii xadgudbaysa ay tahay. Uma akhadtuhaa, waan qabtay. Wailaya, aniga xaggayga ubuna, almasiiru, marjica loo noqon doonaba. Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi uma yacriju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin ma tacuduun. Qul, waxaa dhahdaa, yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa in kale mehe ana aniga lakum aniga nadiirun, mid digahayaanahay, mubiinun, digmadiisuna ay cad tahay. Faaladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dhaafid, iyo wa risqun, janno, kariimun oo wanaagsan. Haddaad Qur-aanka dhexdiisa risqi ku aragto, sideedaba kelimatu risqi Qur-aanka dhexdiisa haddaad ku aragto, waa janno. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan calaa kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay, dembigoodoon dhaafa iyo janno oon geeyaan ugu talagalay. Waladiina kuwii sacow socday fii aayaatina, aayaadkanaga, mucaajiziina xaalay yihiin kuwii la dheerartamahaya oo isku taagahaya, ulaa'ika kuwaasuna asxaabuljaxiimi, naarta jaxiima lee dadkeeda wey. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladan codsanaya cadaabka in loo soo dedejiyo, waxaad ku dhahdaa: war aniga waxaan ahay mid digahaya un, aniga cadaabka mana keeni, shaqana kumali keenidiisa iyo wixii keenahaya Ilaahay baa keena. Aniga waxaan inamaa arsalanii Allaahu ilaykum nadiiran lakum bayna yaday cadaabi. Aniga waxaan ahay, waxaa la ii soo diray inaan idinka digo cadaab idinka horeeya. Walaya ilaya min xisaabikum shay, aniga idinma xisaabahayo. Hadduu rabo wuu idiin soo dedejin, hadduu rabo wuu idiin dibdhigi, hadduu rabo wuu idinka toobad aqbali, hadduu rabo wuu idin baadiyeyn. Ilahay baa taa shaqa kule, aniga shaqa kuma lihi wey. Aniga shaqadayda maa, aniga shaqadayda waa inaan soo gaarsiiyo. Markaa kabacdi buu Ilaahay wuxuu ka warramay dadku inay laba u kala bixi: kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Macnaha camalka iimaanku waxaa weeye wax qalbiga ku sugan. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi baa la yidhaha. Iimaanku waa wax qalbiga ku sugan. Wasadaqathu ljawaarix, xubnuhuna way rumeeyaan. Salaad baad tukani, macnaa xubnahaagana rumayni, salaad baad tukani, sadaqaad bixini, waad soomi, macnaha xubnaha wixii ay la imanahayeen. Iimaanka kaasaa la kuwa iimaankaa laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Camalka wanaagsan waxaan nidhi laba shardi waa in laga helaa: waa inuu Ilaahay khaalis u yahay, shareecadii Nebi Maxamed uu la yimidna waafaqsan yahay. Shay wanaagsan oo macnaa waxaa weeye gaalada waad aragtay qaarkood wax wanaagsan bay suubiyaan oo dad bay caawiyaan oo waxbay suubiyaan, laakiin asaaskii baa ka maqanoo iimaankii baaba ka maqan. Ilaahay waxaan siiyey iyo nimcadan iyo xoolahan ay bixinayaan siiyey yaybana rumaysnayn. Sidaa daraaddeed waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran wey. Waxba lagama dhegaysanayo, waxooda adduunyadaa loogu horumarinayo, dib looguma dhigayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iyo aayaadka Ilaahay isku dheerariyaan ee diidaan ee macnaa inay ka fakarhayaan moodahayaan, kuwa iyagaana naarta jaxiima la yidhaha ku xaraynhayaan, meeshaasaa god uga dhigaya dadku. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ninka amarka Ilaahay qaatay, iimaan laga helay, camal wanaagsan laga helay, jannu aadi. Ninka Ilaahay iyo aayaadkiisa isku taagay ee diiday ee qaadan waayena cadaab buu aadi. Labadaa baa loo qaybsami doonaa noloshan adduunyada ee hadda lagu jiro. Gaalkana waxbuu ku leeyahay, munaafiqu waxbuu ku leeyahay, mu'minku waxbuu ku leeyahay. Waa la wada cunaa waxa adduunyada yaalla, laakiin meel aan la wada cunaynin baa jiro. Gaal iyo munaafiqna cadaab ay aadi, mu'minka kelina uu raaxaysan oo janno uu aadi. Meesha iyadaa in loo shaqaystay u baahantay. Qul waxaad dhahdaa, yaa ayuha naasu, dadow, inamaa in kale mee ana aniga lakum idinka nadiirun, mid digahayaan ahay, mubiinun oo digmadiisu ay cad tahay. Faladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wal wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dhaafid, iyo warisqun, xasiismo, kariimun oo wanaagsan. Wax wanaagsan iyo janna la siinhayaa. Waladiina kuwii sacow socdeen fii aayaatina, annaga aayaadkanaga, mucaajiziina xaala yihiin kuwii la dheerartamahaya, isku taagahaya.
Ulaaika kuwaasuna asxaabuljaxiimi, naarta jaxiima leeya dadkeeda wey. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika hortaa, min rasuulin rasuul, walaa nabiyin nabina ma anaan dirin, ilaa idaa haddii aan diro, tamanaa wuxuu damcaa, tamanaa wuxuu ridaa, tamanaa macnaa wuxuu akhriyaa, tamanaa wuxuu jeclaadaa, alqaa inuu rido, ashaydaanu shaydaan, fii umniyatii ninka nabigaas wuxuu akhrinahayo inuu wax ku daro. Fayansakhu llaahu, Ilaahay wuu nasakhaa, wuu tirtiraa, maa yulqii wuxuu riday ashaydaanu shaydaan, uma yuxkimu wuu sugaa Allahu Ilaahay aayaatihi aayaadkiisa. Wallahu Ilaahay caliimun allihii og weeye, xakiimun allihii falsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelay. Liyajcala inuu yeelo maa yulqii wuxuu ridahayo ashaydaanu shaydaan fitnatan imtixaan liladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradu jir ay ku jirtay, iyo walqaasiyati kuway ingegnayd quluubuhum qalbiyaalkooda. Waina daalimiina kuwa mushrikiinta amarka Ilaahay diiday lafii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin can ilxaqi xaqa ka fog. Waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga annahu qur-aanku alxaqu shay sugan inuu yahay min rabbika Rabbigaa xaggiisa, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur-aanka, oo fa tukhbita ay khuduucdo ama nuglaato lahu qur-aanka quluubuhum qulbiyaalkooda. Wain Allaha Ilaahay lahaadi kii hanuunin weeye aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ilaa siraadin waduu ku hanuuninhayaa mustaqiimin toosa weeye. Meeshan qisaa ku jirta. Qisatu waxaa la dhahaa caraaqiin ama qaraaqiin ama caraaqiin, waxaa dooni badhe. Qisada iyadaa waxay tiraahaa, macnaa waxaa weeye suuradda Annajm la yidhaaho yuu nabigu akhriyey markuu marahaya afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, sanamyaalkii gaaladu ay caabudi jireen markuu magacyadooda sheegay, shaydaankaa wuxuu ku tiray yaa wuxuu ku daray qiradii tilka alcaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahum la turjaa. Macnaha waxaa waye taa iyaga ah waa ilaahyaalkii la caabudahayey, shafaacadoodana waa la rajayni. Xaggee ku daray? Qiradii nabigu uu akrinayay buu ku dhex daray? Maya, nimankii meesha joogeen ee kufaarta ahayd ee nabiga qur-aankiisa akrinaya markuu akrinahaya maqlahayay, yaa dhagahooda waxaa lagu riday inuu nabigu ogolaaday sanamyaalkay caabudahayaan inay Ilaahay agtiisa wax tarahayaan, oo qur-aankaba lagu daray, oo qur-aanka lagu soo daray. Nabigu marka wuu sujuuday, markaasay la sujuudeen. Marka waxaa la yidhi sida saxda ah waxaa waaye nabiga qiradiisa laguma darine, iyaga dhagahooda inay ku aafoobaan. Iyaga dhagahooda waxaa la maqashiiyey, macnaha waxaa la maqashiiyey tilka alcaraaqiiqu lqura, kuwa waa ilaahyaalkii la caabudayey, wa ina shafaacatuhuna la turjaa. Markuu nabigu sujuuday dheheen, maanta weligii intuu hadli jiray maantuu yuu ilaahyaalkanagii khayr ku sheege, waan la sujuudaynaa. Nabigaa sujuuday, iyaguna way la sujuudeen. Marka qisadaa iyada ah wey waxaa la leeyahay hadalkay nabigu akrinayay uu damcay shaydaanku inuu wax ku daro, laakiin shaydaanka nabigu macsuum buu ahaa, waxa uu akrinayana wax la ilaalinayay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna, kitaabkan anaa soo dejiyey, anaana ilaalinayuu Ilaahay yidhi. Waxba laguma dari karo, waxbana lagama goyn karee. Dhagahooda kuwii gaalada ahaabaa waxaa laga dhigay hadalku akrinaya inay ku jirto labada kelimo, labada kelimana kuma jirin, iyagoo baa la maqashiiyey inay kusii aafoobaan oo balaaya kusii dhacdo baa lagu diray nabiga. Marka waxaa weeye hadalkii isaga amuusan markaasaa leeyahay, war muxuu haddana uga noqday? Wuu ka noqday haddana. Uma yaxkumu llahu aayaat, aayaadkii dhabta ahaa buu Ilaahay sumay. Bal fayansaku llahu maa yulqi shaydaan, wixii shaydaan macnaa Ilaahay baa kor yeelay wixii shaydaanku uu ku talagalay, meeshii baa laga bixiyey, qur-aankiina si caadi ah baa loo akhriyey. Wixii ay iyagu moodahayeen ictiqaadkiiyo beenta ee faasidkaana meeshaa laga saaray wey. Waxaa ku aafoobay kuwii mushrikiinta ahaa iyo kuwii qalbigoodu ingegnaayeen, kuwa iyagaana khilaaf bay ku sugan yihiin, xaqa ay ka fog yihiin. Ilahay subxaana wa tacaala xaqa inay ka fog. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaq, inay ogaadaan kuwa iimaanka leh Ilaahay cilmiga siiyey inuu qur-aanku shay dhab oo Ilaahay xaggiisa ka yimid uu yahay, oo ay rumeeyaan ay ku intifaacaan. Laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xadiid. Fayu'minuu bih, qur-aanka ay rumeeyaan. Fatuqbida lahum quluubuhum, ay taqdac, qalbigoodu inuu u nuglaado qur-aanka. Maxaa yeele qur-aanka marka la akhrinayo waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka qalbigiisa inay khushuuc gasho. Idaa tuliyat calayhim aayaatuhum zaadatum iimaana, qalbigaaga inuu isbeddel ku dhaca la rabaa. Qur-aanka markaad fasiraysa ama aad dhegaysato macnihiisa in waxoogaa isbeddela kugu dhaca la rabaa. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika adiga hortaada, Rasuulin rasuul walaa nabiyin nebi ilaa idaa haddii aan diro tamanaa wuxuu jeclaa alqaa inuu rido ashaydaanu shaydaan fii umniyatihi, nabigaasu wuxuu akhrinahayo inuu wax ku daruu jeclaan jiray. Fayansakhu llaahu, Ilaahay waa tirtirahayey, maa yulqii wuxuu ridahayey ashaydaanu shaydaan, uma yaxkumu, Ilaahay waa sugahayey, Allaahu Ilaahay aayaatihi aayaadkiisa. Wallahu Ilaahay caliimun allihii og weeye, xakiimun allihii farsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Liyajcala inuu yeelo maa yulqii wuxuu ridahayo ashaydaanu shaydaan fitnatan imtixaan liladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa maradun jira ku jirtay munaafiqnimo, iyo walqaasiyati kuway ingegnayd quluubuhum qalbiyaalkooda mushrikiinta ah. Waina daalimiina kuwa mushrikiinta ah Ilaahay amarkiisa diiday la fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin baciidin can ilxaqi xaqa ka fog. Waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma garasho annahu qur-aanku alxaqu shay sugan inuu yahay min rabbika Rabbiga xaggiisa, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur-aanka, oo fa tukhbita ay khuduucdo nuglaato lahu qur-aanka quluubuhum qalbiyaalkooda. Wain Allaha Ilaahay lahaadi kii hanuunin weeye aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Muxuu ku hanuunini? Ilaa siraatin wado mustaqiimin toose, adduunyada markay joogaan iyo aakhiradaba. Adduunyadana waxaa lagu hanuuninhayaa xaqa, aakhiradana waxaa lagu hanuuninaya waddadii ay jannada ku gelaayeen yaa la tusahayaa wey. Walaa yazaalu kama zuulaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki minhu qur-aanka ay ka shakisan yihiin xataa taatiyahum ilaa ay uga timaado asaacatu saacaddii qiyaamo baktatan kado si kada ay ku timaado, aw yaatiyahum ilaa uu yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkeed caqiimin, macnaha waxaa weeye daran. Almulku maamulkiga iyo boqornimada yowmaidin maalintaa lilaahi Ilaahay baa iska leh, yaxkumu wuu kala bixiyaa baynahum dhexdooda. Faaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan fii jannaati naciimi nimcooyinka jannadooda dhexdeeday ahaadeen. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanagana fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabko muhiinun liida wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwan gaalada kama zuulahayaan qur-aanka inay ka shakisan yihiin. Macnaa waxaa weeye mima alqa shaydaan xataa taatiyahum asaacat, waxay leeyihin qur-aanka inay ka shakisan yihiin oo ay diidan yihiin kama zuulahayaan ilaa saacadda qiyaamo korkooda ay ku dhacdo. Saacadda qiyaamo ruuxa goormay u dhici horta? Ma midda dambe la sugahayaa? Maya, adi qiyaamadaadu goormay bilaabani? Geeridaaday ka bilaabani. Maxaa yeelay geeridu markay kugu dhacdo ruuxa bini aadamka isagoo weli nafta laga qaadin oy naftuba ku jirto, maqaamka uu u socdo wuu arkaa hadduu meel khayra yahay iyo hadduu meel xun yahay. Markuu ruuxu indhaha taagahayo, waxyaalaha lagu garto ruuxan inuu meel wanaagsan u socdo waxaa ka mid a ruuxa marka sakaraadku uu hayo hadduu intuu meel fiiriyo saa u fiiriyo meesha uu muusoodo, afka uu caddeeyo, waxaa la tusay wax wanaagsan wey. Ruuxa haddii intuu meesha fiiriyo wejiga uu kuduudo meesha uu ka jeedsadana waxaa la tusay wax xun weeye, cadaabka qabrigu arkay iyo wax dhibaato oo badan. Waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu garto ruuxa bini aadamka inuu helo khayr yahay iyo in kale, markuu ruuxu dhimanaya haddii dhidid badan uu ka yimaado, dhidid aada u fara badan jidhkiisa uu ka yimaado, macnaa mowtulmu'mini cirqun buu yihi nabigu. Ninka mu'minkaa dhimashadiisa waxaa lagu gartaa dhididkaa lagu gartaa inuu dhidid badan ka yimaado markay naftu ka baxayso inuu ruuxu dhidido. Waxaa kaloo ka mid a shay fiican adoo ku jira, waa maxay? Salaad baad ku dhex jirtay baaba taagnida ka dhacday, xajkaad ku dhex jirto, acmaasha xajkaad ku dhex jirto, xajkaad ku dhex dhimatay adoo dawaafaya kacbadaad dhacday ama waa lagu dardaray. Waxaa kaloo ka mid a, waxaa ka mid a adoo shay sadaqa ah qaybinaya oo gacanta kula jira oo sadaqadii bixinaya yaa nafta lagaa qaaday. Waxyaalaha noocaas oo kale oo khayrka adoo ku dhex jira haddii aad ama adigoo sidoo kale hadda ama cashir dhegaysanaya ama shay kitaaba masaajid dhex fadhiya oo khayr dhegaysanaya oo kitaab dhegaysanaya haddii waqtigaagu uu yimaado, waxyaalaha lagu garta ruuxa bini aadamka in khaatumadiisu ay fiican tahay bay ka mid tahay. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan iyaga iimaan lagama helayo kitaabka Ilaahay ay rumeeyaan ilaa saacadda qiyaama si kada, macnaa geeridu si kada ay ugu timaado ama cadaab daran uu yimaado oo daa'ima, ana cadaab baan macnaa uu yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa iyada ee qiyaamadu ay iman doonto isagaa boqora, bani aadamkana uu kala bixin doonaa. Maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda isagaa milkiya, isagaa iskale. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaani wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiran buu Ilahay yidhi. Maalintaa iyadaa mulkiga iyo boqornimada Allah raxmaankaa iskale, waana maalin adag kuwa gaaladaa ku adag, aad u adag oo dhib badan. Maalintaa iyadaa waxaa jira wax caadi ah maaha.
Waa maalinta ambiyadii Ilaahay safwatullaahi calaa khalqi ay ka xishoonayaan inay Ilaahay hor tagaan. Nabi Aadam baa loo iman oo la dhihi: "Kaalay, adaa lagaa bilaabay bini aadamka, Ilaahay noo weydii, meesha waa ku gubanay inuu kala diro." Markaasuu dhihi: "Aniga Ilaahay ma hortegahay, dembigaan galay baan ogahay, anoo jannada la ii dejiyey oo Ilaahay gacantiisa igu abuuray oo wax walba la ii hagaajiyey, yaan geed laiga reebaan, yaan daaqay oon cunay midhihiisa. Sidaa daraaddeed Ilaahay ma hortegi karin." Waa la yaaci. Xaggee loo yaaci? Dhuux baa la aadi. War adaa 950 sano dhawaaqahay oo abulbashari taani, aabbihii labaad ee bini aadamka ah, intaasoo sanada Ilaahay daraaddii u qeyla kaale. Maanaa Ilahay hortegi maya, naftayda waxaan ahay Ilahay ma hortegay. Maxaa aniga waxaaban Ilaahay oo raalli ka ahayn baa subiyo wiil aniga aan dhalay oon Ilaahay baan rumaynin yaa idhi buu Ilaahay wiilkayga maxaad u halaagtay oo kuwa la halaagay ugu dartay? Markaasuu Ilaahay u jawaabay: "Innahu camalun gayru saalix", wax aan wanaagsanayn buu wiilkaagu subiyey. Kuwa la yidhi waa laguu badbaadini kanu kuma jiro, ee kuwa amarkaaga qaatay ku rumeeyey baa ee amarka Ilaahay qaatay, kuwa iyagaa wey kuwa la badbaadinaya. Isagana waa ka cudur daaranaya. Yaa loo tegey mayaal markaa iyada? Markaasaa waxaa loo imanayaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim waxaa la dhihi: "Khaliilullaahi baa tahay, Ilaahay saaxiibkii baa tahay. Watakada Allahu Ibraahiima khaliila, Allah saaxiib kaa dhigtay, saaxiibkii Ilaahay baa tahay. Maanta kaale." "Aniga saddex goor baan been sheegu dhih, Ilaahay hortiisa maba tegi karin. Naftayda haddaan naftayda wax dhaafsan aniga maxaa ani maalintii sanamyaalka aan jejabiyey, markii aan sanamyaalka jejabin rabay qorshaha watay, waddada dhexdeedaan meel aan istuuray buy. Maxaa meeshii loo socday xafladda ahayd ee lagu dabaaldegahayay maana adina inii saqiimun baan ku idhi, waa jirana. Markii sanamyaalkii la jejabiyey oo lasoo noqdayna, yaa la jejabiyey? Kii weynaa intaan soo reebaan idhi, kan weydiiya, kanaa jejabiyey. Bahashii wax lagu jejabiyey faaska ahayd ama guduntii intuu luqunta u suray yuu kanaa laayay bahallada sanamyaalkii yaryaraa, kanaa burburiyey, kan weydiiya. Iyadana been bay ahayd. Maxaa geedka meesha taagan ee qoriga ingegano inuusan waxba jejabinin waan ogaan bu, yani ani wax jejabiyey. Saa daraaddeed waa been labaad bu. Beenta saddexaad, markuu ka soo tegay Ciraaq ee uu soo socday Shaam, wuxuu soo maray meelaha Masar, boqor jaa'ir ah oo naag alla naagtii quruxsan ee uu arko ninka ka xooga. Saara gabadhii la dhihi jiray Nabi Ibraahim qabayna, inkastoo islaam weyn ahayd oo da' weyn markaa iyada, laakiin bini aadan hadduu quruxsan yahay quruxsanay. Wuxuu damcay inuu ka xoogo. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi boqorka waa loo soo sheegaa, waxaa la yidhi nin baa soo galay magaalada aan magaalada deganayn, naag quruxsana la socto. Wuxuu yidhi naagta iyo isaga naagta ii keenay. Nabi Ibraahim markii usoo galay nink boqorkii, waxaa la yidhi gabadhan waxay kuu tahay, maxaad u tahay? Ruux haddii u dhaho gabadha waa walaashay, inuu macnaa ka yar xishooduu rabay. Markaasuu gabadha waa walaashay, waa xaaskayga muusan dhihin, waa walaashay ahaa bixiyuu yidhi isaga. Iyadii meeshaa lagu reebtay, laakiin muxuu Ilaahay ka qadaray? Wax ka sii weyn buu ka qadaray Ilahay oo ambiyada Ilahay wax kala waayo. Macna waxuu ka qadaray waa maxay? Gacantuu u fidiye, wuxuu damcay inuu islaantii xoogo ninkii isaga. Gacantan iyada ah waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, amar baaba la siiyey. Waxaa la yidhi dibna ha usoo noqonin, meeshaa taagan tahayna ha dhaafi. Intay ku istaagtay baryoota, ninkii qabaabahaya gabadha ku qabaabahaya baryoota buuba galay, gacantayda ii soo celi, sidii hore iiga dhig. Markaas wuxuu yidhi Ilaah u fasax, yay tiri Ilaah u fasax. Markaasuu war hal gacanaba maxaad islaantan ugu fidini, labada gacmoodba hal maraba ku boodin, wax la dayn kara mee. Labadii gacmood marka hore hal gacan calacalay, labadii gacmood baa midba meel lagu xidhay, mid dhaqaaqi karta male, horeyna uma soconayso, gadaalna uma soconayso. Baryootan buu galay. Gabadhi wuxuu yidhi wax dambe oo kaa qaban, macnaha waxaa weeye saaxiray weyn isaga. Markaa wuxuu leeyahay saaxiray weyn baa tee, gacmahaygii un ii fasax. Waxay tiri Ilaahu siduu ahaa uga dhig. Wuxuu yidhi dhegeyso, gurigana ka baxa, madiyada u shaqey isaga u shaqaynayso Haajira la yidhaaha, meesha Nabi Ismaaciil baa Ilaahay ka soo wadaa, tanna sii kaxaysu yidhi. Maxaa meesha wuxuu ka yaabay sixirkii iyo jinnigii inay wax ku hadhaan, midana horey usii kaxaysu yidhi adiga. Markay u tagtay Nabi Ibraahim, taa markaa iyadaana been baan sheegay yidhi. Marka sidaa daraaddeed aniga Ilahay baa hortagay. Nabi Ibraahim markay u tagtay muxuu yidhi? Gabadhii waxay ku tiri war tan fiiri, islaantu hadday macnaa markaa iyada waxba dhali weydo, inay ninkeeda ku qalqaalayso naag ay u malaynaysa inay dhalayso, fiicnideeda fiiri. Addoontii iyada ahayd bay siisay Nabi Ibraahim, waxay tiri surriye ka dhigo. Dee surriye waxaa la yidhaha xoolahaagay ka mid tahay, adoo laguu nikaaxin baad u tegi kartaa, bal inay wax kuu dhashay. Nabi Ismaaciil bayba dhashay. Alla subxaana wa tacaala wiilkii u horreeyay Nabi Ibraahim u dhashay saasuba ugu dhashay. Saddexdaa koor baa been sheegay. Nabi Muuse loo imanay, dhegaystu dhihaa naf aan Ilaahay ii idmin baaban anig kow ka siiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uusan idmin, maanaa Ilahay hortegi, naftayda keliya aan u tegi. Nabi Ciise anaaba lay caabude, anaaba aniga iyo hooyadii baaba yaaba gaalada daba tuwa tahay leedahay Ciise Yeesu Yeesu ay leedahay, anaa bay daba taagan yihiin, anaa maxaa Ilaah baxar ku jiru dhihi dhaaf.
Yaa loo imanay? Alyawma yawmi, maanta maanta waa maalintayduu dhihi nabigu, anaa iskale, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu carshiga Ilahay hoostiisa imani, markaasuu sujuudi duca dheer oo wuxuu yidhi: waxaan aqaanay iyo wax kaloo la igu daroo la ibaray maalinta iyada yaan Ilaahay ku ammaanay, ammaan badan. Markaasaa la dhihi: irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, was'al tucda washfac tushfac. Saddex shay baa lagu dhihi: madaxa kor u qaad, weydiiso waxaad rabta, waa lagu siine. Shafeeco qaad oo gargaar dalab, waxalla waxaad rabtaa loo gargaariya. Saasuu nabigu macnaha ummadda ugu markaasuu waxaa leeyahay gargaarka midka u horeeya xataa gaaladu way ka faa'iidi. Waa maxay? Ilaahay makhluuqaadka kala dir buu dhihi. Meeshan waa lagu gubtee, qoraxdii baa dadka dhalaalisee, dad buu dhididkoodu liqahayaa, dad buu cunaha u joogaa, dad buu bawdyada u joogaa, dad buu garbaha u joogaa. Ilaahayow dadka kala dir buu dhihi. Taa iyadaa gaaladuba way ka faa'iidaysan, laakiin midda dambe ee shafeecadii weyneed ee ummatii ummatii uu leeyahay nabigu, taa nin mu'mina unbaa ka faa'iidaysan mooye, nin gaalo waxba kuma leh. Alla subxana wa taala marka waxaa weeye macnaha maalintaa iyadaa kala mid. Marka dadka labadaa meelood baa loo kala diri: qolana naar bay aadi, qolada iimaan iyo camal wanaagsan laga helayna jannay aadi. Walaa yazaalu, kama zuulaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki minhu, qur-aanka ay ka shakisan yihiin, xataa taatiyahum, ilaa ay u timaado, asaacatu, saacaddii qiyaamo, baktatan kado, aw yaatiyahum uu yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, caqiimin daran wey. Almulku, mulkiga, yowmaidin maalinta, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, yaxkumu wuu kala bixiyaa, baynahum dhexdooda. Faaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan, fii jannaati naciimi, nimcooyinka jannadooda dhexdeeday ahaadeen. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, annaga aayaadkanagana, fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun liida weey. Waladiina kuwii haajaruu haajiray fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku haajiray, uma qutiluu la dilay, aw maatuu la dhintay, iyaguba iska dhinteen, lawallaahi baan ku dhaartee, yarsuqannahum irsaaqee oo irsaaqee Allahu Ilaahay risqan, irsaaq jannuu gelin wey, xasanan oo wanaagsan. Wain Allaha Ilaahay lahuwa isaga unbaa khayru raasiqiina, inta wax bixisa midka ugu khayr badan weeye. Layudkhilannahum geliye mudkhalan, makaanu gelin, yardawnahu ay ku raali noqdaan. In Allaha Ilaahay calaa caliimun allihii weeye, xaliimun allihii dulqaad badan weeye. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa ninka Ilaahay daraaddii u haajiray ee waddankiisii ka tegay iyo ehelkiisii iyo saaxiibadii iyo qaraabadiisii, isagoo Ilaahay diintiisa daraaddeed u haajiraya, markaa kabacdina jihaad lagu diray ama isaguba iska dhintay. Macnaha waxaa weeye xatafa anfahu bikayri qitaal, gogoshiisuba ku dhintay, ajirkii uu haajiridda iyada ajirkiisa yuu leeyahay. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudrikuhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allahi, buu Allah subxana wa tacaala. Macnaa ninka baxa isagoo gurigiisa cala ka baxa Ilaahay daraaddii u haajiraya iyo rasuulka, geeriduna ay dhexda ku hesho, meeshii ugu socdayba gaadhin, dadkii haajiray ajirkii ay heleen buu isaguna leeyahay oo waa la siinhayaa wey. Ilahay jannuu geynhayaa wey. Layarzuqannahum Allahu risqan xasanan. Risqiga Ilahay waan sheegnay, kelimatu risqi qur-aanka dhexdiisa haddaad ku aragto oo Ilaahay uu ka warramayo dadka muuminiinta, waa janna la geyn wey. Ilaahay inta wax bixisa midka ugu wanaagsan wey, meel ay raalli ku noqdaan yaa la geyni. Faama in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaanun wa jannatu naciim wey. Meesha iyadaa loogu talagalay. Hadduu yahay kuwa Ilaahay loo dhoweeyey, wuxuu gelahayaa udug iyo janno iyo meel wanaagsan iyo macnaa meel Alle subxana wa tacaala uu garanhayo uu tilmaanteeda, waxayna indhana arag, dhagana maqal, qalbi bini aadanna aan kusoo dhici karin baa jannada Ilaahay yaala. Marka ruuxu isagoo haajirahaya hadduu dhinto, maalin waxaa dhacday nabiga nin baa ku soo baxay iyo isnabiga oo saxaabada la socda. Nabigu wuxuu yidhi: ninkan waxaan u malaynahayaa inuu idinka idiin socdo. Way sugeen ninkii isaga ahaa. Markuu sidan usoo istaagay nabiga agto intoo kale soo istaagay, neef geelana wuu saaraa. Yaa wuxuu yidhi: waxaan xaggeed u socotay buu yidhi. Markaasuu yidhi: waxaan u socday nabiga Ilaahay ee soo baxay ee Ilaahay soo bixiyey yaan u socdaa buu yidhi. Waad haysaa buu ku yidhi nabigu, macnaa gacantaaduba ku jiraa, waa kan ku hortaagan, macnaha maanta adiga haa. Markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Hadalba dhexba muusan dhigin. Wuxuu yidhi: waxaan qirahayaa inuu Ilaahay kala jirin Allaha macbuudkaa mooyaan, adigana rasuulka Ilaahay uu soo diray inaad tahay. Intaa markuu yidhi, ritigii baa la tuntay, ritigii buu ka dhacay, luquntuu ka jabay. Ninkii isaga ahaa Camaar binu Yasaar iyo nin kaloo saxaabada ka mida ku ordeen, way qabteen, soo fadhiisiyay dhaheen.
Nabigu markuu kor yimid, ninkii isaga ahaa naftaaba ka baxday. Nabigu markuu saa u fiiriyey buu ka jeedsaday. Muxuu yidhi? Ninka isaga mu'minnimadiisa kamuusa jeedsanin, wuxuu ka jeedsaday. Wuxuu yidhi ninkan mu'minka ee dhintay wuu gaajaysnaa, gaajo xun baa haysay, malaa'ig baa markiiba timir waxay kala tahay nabiga cunto ka keentay jannada, timir baa afka loo gelgelinayaa buu isagoo adduunyada joogaba yaa jannada yaa meesha lagu siinaya. Waa xadiid saxiixa. Marka waxaad ku garanaysaa macnaha ruuxu isagoon camalba la imanin, niyo saalixa hadduu la yimaado, diinta islaamka ula yimaado, inuu janno geli. Ninkaa isagaa wax camal xataa laba ragcadood sunnaa muusan tukanin. Saxaabada waxaa laga helay nin haddoo kale soo islaamay, dagaalkii markaa socdayna ka qayb galay, sidaa iyada lagu dilay isagoo laba ragcadood sunnaa tukanin, jannadana galay. Saxaabada nabigaa laga helay. Marka ruuxa waxay ku xidhan tahay niyadiisa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Nabigu wuxuu yidhi camalka wuxuu ku xidhan yahay niyadaaday ku xidhan tahay. Marka niyadaada khaalis ka dhig, camalkaaga saalix ka dhig, iimaankaaga saadiq ka dhig, shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo riye iyo waswaas iyo waxaasoo dhan qalbigaaga ka bixi wey. Ilahay subxana wa tacala wax yar ood la timid yuu wax weyn kugu sii wey. Waladiina kuwii haajaruu haajiray fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, uma qutiluu la dilay, aw maatuu dhinteen iyagu, lawallaahi baan ku dhaartay, laamtu waa laamulqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid, wuu dhaartay Ilaahay, layarzuqannahum allahu, Ilaahay wuu irsaaqi, risqan irsaaqin xasanan oo wanaagsan, jannuu gelin wey. Wain Allaha ilaahayna lahuwa isaga khayru raasiqiina, inta wax bixisee wax irsaaqda midkan ugu khayr badan wey. Layudkhilannahum wuxuu gelin doonaa mudkhalan makaanu gelin yardownahu ay ku raali noqon hayaan, meel fiican oo ay aada u jeclaan doonaan. Wain Allaha ilaahay lacaliimun allihii og weeye, xaliimun allihii dulqaad badan weeye. Wallahu aclam.